Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo abaadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiile iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, Gacantana ugu jira hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale. Sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan, waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay: waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba dhegaystayaal, halkii ay inoo joogtay toddobaadkii hore ayaynu ka sii ambaqaadi doonnaa iyo xog waran aanu la yeelannay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali. Waana kan isaga oo ka hadlaya faa'iidada ay qaranka Somaliland iyo komishinka maamul wanaagga Somalilandba u leedahay daraasado cilmi baadhiseed oo ay soo saareen.
Sidaa aan u sheegay marka hore, maadaamay lagu ogaanayo wax hore jiray amba wax hore jiray dib loogu cusboonaysiin amba lagu casriyeynayo, komishinkuna uu qeyb ka yahay qodobka lixaad faqradiisa labaad sheegaysa darsidii qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda, waxaa la qiimeynayaa nidaamka maamul. Marka komishinku waxay u fadhiyaan waa qeyb ka mid a shaqadiisa oo ah cilmi baadhistu in la qiimeeyo, kor loo qaado nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda. Deetana waxay ku fadhiyaan maxaa ka soo baxay marka la yidhaahdo waa in la saxo xidda, maaha in la iska yidhahdo xafiiska maamulaha saasuu ahaa, halkaasuu maraya, tala dhaha maaha oo lagaga tago. Waa in la saxo maxaa qaldan. Ili dowladdu lacagtii bay haysaa, miisaaniyaddii bay haysaa, awooddii bay haysaa, xafiiskii baa jooga, shaqaalii baa jooga, wax kastoo shaqa looga baahna baa yaalla. Inta faraha badanna dee waddankeenu maadaama uu yahay waddan aan dhaqaalo badan haysan, waxay ku xidhan xagga dhaqaalaha. Wax badan oo aan dhaqaala ku xidhan la sixi karaan de way jiraan. Marka annaga waxay nagu fadhiyaan cilmi baarisyahaasi waxa ka soo baxa ah wax lagu saxaayay namuudajka amba natiijada ka soo baxda waa wax halka wax lagu saxaya laleeyahay waxaas waxay haayeen wax qaldan, qaabka loo saxayaana waa sida qarankana wax iska weydiinaya, komishinkana u qaabilsan marka.
Dhan kale ayaynu guddoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali aynu eegi doonnaa oo ku saabsan tababaradii la siinayay golayaasha deegaanka. Waxaa dhowaan la daafuray tababarka lagu kubcinaya habka iyo hanaanka maamul wanaag ee golayaasha deegaanka ee dalka oo aad qayb ka tihiin. Waa maxay doorka komishinka maamul wanaagga ee tababarkan?
Doorka commission ku leeyahay tababarkan waxa weeyaan, horta shaqada laga hadlayo shaqa maamulaad bahayd. Dowladaha hoose waa adeeg bixiyayaal. Adeegay bixinayaan dowladaha hoose ay siinayaan dadweynaha ayaa la hagaajinayaa. Markaa shaqaalaha dowladda hoose way sii joogeen oo shaqaa ay hayeen. Dadka la tababaraya waxa weeyaan xubnihi golaha deegaanka la tababaraya, maayaradii iyo xubnihii kaleba, maayar ku-xigeenka. Marka waxaa doorku ku leeyahay waxa weeyaan, haddaad tahay maayar la doortay iyo maayar ku-xigeen iyo gole deegaan, maxaa idin dhexeeya idinka? Maxaa laydinka rabaa inaad sidee u shaqaysaan? Muxuu ahaayey, dowladaha hoose waxay wakiil ka yihiin masalan caafimaadkii bay degmadaasi, degmada caafimaadkeeda ayay dowladda hoose wakiil ka yihiin, waxbarashadii bay ka yihiin, arrimihii bulshada waxay kamid yihiin waxa la yidhaahdo ciyaarihii oo garoomadii bay maamulayaan, amnigii. Maadaama waxaas oo dhan oo shaqo adeeg, waxna waa adeeg qofka muwaadinka ee degmada jooga adeegga ammaanka u baahan yahay in kor loo qaado. Markaa saldhigyadii bilicdoodii iyo adeeg bixintoodii saldhigga laftiisa in kor loo qaado qeyb bay ka yihiin dowladaha hoose. Garoomadii dadka ku ciyaarayeen, dhalinyarta ku ciyaaraysay iyo meelihii gardenska la fadhiisanayay, dee waxa ka mas'uula dowladda hoose. Caafimaadkii wax muxuu ahaayey degmada heer degmo dowladda hoose degmada haysa. Waxa la yidhaahdo waxbarashadii waa lamid, fayadhowrkii iyo xashiishkii iyo arrimihii bulshada wixii dhan degmadu haysa. Marka haddaba qofkan dowladda hoose sidee isku xidhmayaan? Halan kasoo gelin waxayna markaa caafimaadka ilaa wasaarad baa jirta, ilaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaara, qaabkaa wada shaqaynaysaa. Iyaguna xeer bay ku aasiyeen, kuwana xeer bay ku aasiyeen. Marka si loo ilaaliyo waxa la yidhaahdo khilaafka xagga shaqada, conflict of mandate, aan la isku qabsan shaqada, halkaas waa ku jiro sirta markaa maamulaha ku jirto. Maxaa kala leedihi adiga, maxaa ku saaran? Iyo talabaad oo ah in la ballaariyo maskaxda dowladaha hoose oo loo sheego inuu isagu qof ay yihiin, iyagu inay yihiin Cidda ka mas'uulka ah ee u ah madax dadweynaha, laakiin wasaaraddu ay tahay siyaasadda guud ee looga baahanyay muxuu ahaay shaqada, oo ay wasaaraddu tusaale ahaan leedahay sanadka 2022-ka waxaan u baahan intaasoo garoon, laakiin garoomadii hay'adda dowladda wasaaraddu ma qorshayso. Cidda qorshaynaysa ee laga raba inay tiraahdo halkaa xaafad heblaayo waxaa ku nool 10,000 oo qof baa ku nool, waxay u baahdeen 10,000 oo qof laba garoon iyo meel ay fadhiistaan, waa dowladda hoose. Waa markaa halkay ka wada shaqeynaya halkaa dowladda hoose iyo waxa la yidhaahdo iyo komishinku. Marka komishinku tababar ballaaran oo ahaa tababarka keliya ee runtii ay aad u xiiseeyeen oo ku qoran af Soomaali ku qoran ayaa la siiyey dowladda hoose. Aad bay u soo dhaweeyeen. Waxaan u qaybinay maanuwaladii, waan u sheegnay, waxaan ku nidhi tababar ma ku dhamaan anagu dee kan waa kii guud ee joinka ahaa aan hawada wada wadnay. Marka dhammaato kadibna iyagoo gaargaar ugu tegi doonaa, duba loo soo qiiman doonaa maxaa idinka baxay tababarkii, ma ku dhaqanteen, wax khilaaf midi kaga yimi, waxaasoo dhan.
Waa tahay guddoomiye, imise hay-adood oo komishinka maamul wanaagu ka mid yahay ayaa fulinaya tababarka maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee dalka?
Ku dhowaad shan lix hay'adood: wasaaradda caafimaadka, arrimaha gudaha, annaga maamulnaga, qolada la yidhahdo waxbarashada, beeraha, deegaanka iyo intaas horta ugu muhiimsanaa. Marka hay'ad waliba eg waana kule dowladda hoose waa dowlad yar, waa dowlad yar oo la shaqeynaysa dowladii kale dhan. Tusaale ahaan wasaaradda macdanta, dee degmada markaa macdan laga qodayo, dee maayirku waa inuu ogaado amnigii buu haystaa, dhulkii buu wuxuu odhan karaa dhulkan waa dhul beereedba, waa dhul daaqsimeedba, macdanba kama taalo. Waa in markaa dhammaan 23-ka hay'adood ee waddanka, wasaaradaha iyo dhowr iyo tobanka hay'adood ee madaxa bannaan intaba degmada wada shaqeynayaan. Marka laakiin intii majorka ahayd, tusaale ahaan wasaaradda deegaanku waxay haysaa shaqada ugu weyn oo ah deegaankii. Marka tababarka qayb bay ka ahayd, waxay u sheegaysaa dadka markaa halka deegaanka xagga xoola muxuu ahaye lagu xoolaha lagu dhaqayo, xagga xoolaha lagu raacayo, halka dhuxusha aan laga gurin, dhulka muxuu ahaye dhul beereedka. Marka xeerka la yidhaha xeer ay ku shaqeeyaan iyo muxuu ahaye siyaasadda deegaanka ayaa lagu tababarayay. Waxaa loo sheegayay qaabka u shaqeynayaan oo aan hadhow tole aanay noqon oo aanay iska hor iman deegaanka iyo waxa la yidhaahdo iyo dowladda hoose aanay iska hor iman. Marka wasaaradaha mid walba shaqaday lahayd uma kalaadis, waana halka ka dhalatay marka hore khilaafka ka jiri jiray dowladaha hoose iyo hay'adaha dowladdu ee dhexe, ee dowladda dhexe, oo laga yaabo maadaamaan dowladaha hoose hore induction noocaas oo kale aan loo siin, comprehensive induction isku xiran aan toos loo wada siin, wasaaradahan iyo hay'adaha dowladda hoose isku dhaci jireen. Wasaaradda ganacsiga isku dhacayaan oo liisan bay isku qabsanayaan, laakiin liisanka la isku qabsanaya muxuu kala yahay? Yaa u kala cadaynaya liisankii kan yahay kii dowladda hoose dhaqaalaysay, kan kii dowladda dhexe yahay? Wasaaradda caafimaadku waxbay hay'adda tayadu waxay ka shaqaysaa tayo cuntada la gubayay, qaab bay uga shaqaysaa, xeer baa siinaya. Dowladda hoosena qaab bay uga shaqaysaa. Marka runtii waxa weeyaan waa doorarkay kala leeyihiin oo heer degmo, heer qaran, kaas lagu tababaray.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyntii maxaad ka filaysaan amase muxuu yahay maxsuulka aad rabtaan inuu ka soo baxo tababarkaa la siiyey xubnaha golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo doorasho ee dalka?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u weyn. Waxaa la rajaynaya ka soo baxo inuu kor u qaadmo heerka adeeg bixinta dowladaha hoose ee shacbiga doortay. Waxaa laga rajaynaya ka soo baxo inuu kor u qaadmo heerka wada shaqeyneed ee dowladaha hoose iyo muxuu ahaayey hay'adaha dowladda dhexe. Waxaa kaloo runtii la rajeynaya inuu ka soo baxo heerka daahfurnaanta ee dowladaha hoose ee amba shaqaaleysiinta amba qandaraasyada inuu kor u qaadmo. Waxaa la rajeynaya inuu ka soo baxo heerka muxuu ahaaye isla xisaabtanka dhexdooda oo ah inay fahmeen maxay kala leeyihiin, oo maayarku aanu xogayaha ula dhaqmin sidii qof isaga u shaqeeya, laakiin doorka kale inuu fahmo, xogaynu siduu fahmo, golaha deegaankuna saa u fahmo. Marka waxaan rajeynayaa maadaamay golayaashan deegaanku yihiin golo deegaan oo u badan dad dhalinyaro ah, maadaama yihiin dad lagu soo doortay doorasho xor ah oo xalaal ah oo runtii ah doorashadii Somaliland ugu horreysay ee qaabka u dhacda, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan ugu mahadnaqayno inay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan arrinta. Waxaa kaloo runtii halkan ka sheegaynaa Waxaad ogaanaysaa mar kasta oo heerka banyaalnimada iyo daahfurnaanta ay ku soo baxaan golayaasha deegaanka uu kor u qaadmo, waxaa daba socota isla xisaabtanka, oo heerka isla xisaabtankuna intii uu kasii adkaanaya. Marka waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan oo kuwii hore waxay qabteen kasii horeeya inuu kusoo baxo. Waxaa kaloo rajeynaa inay noqdaan qolayaasha golaha deegaanku dad ka duwan qolooyinkii hore dhinacyada muxuu ahaye wada shaqaynta dowladda dhexe iyaga, oo aanu qofku u qaadan inuu yahay qof loo doortay aanu soo istaagin, laakiin uu arko dowladda dhexe iyo dowladda hoose inay iskaabayaan, iskaabistoodana ay noqoto halka ay ujeedadu tahay oo ah inay soo baxdo maxsuul ah adeeg bixinta hay'adaha dowladda dhinac walba. Marka halka ugu saraysan maamul had iyo jeer waxa ka dhalata waa doorashada. Haddii doorashada ay si fiican oo sharciga raacayo daahfuran ay u dhacdo, waxaad ogaanaysaan adeeg kastoo la bixinaya si daahfuran buu dhacay. Haddii doorashada iyo qaabka u dhacdaa si qaldan noqotana, adeeg bixinta iyo wixii ka dambeeya aad bay u liidanayaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa mashruuc muxuu ahaay barnaamijkan. Waxaa nala soo hadlay runtii dad badan ee soo garaaca oo dhegeysta, oo runtii barnaamijku uu fududeeyey fahanka. Waaba casharo dhantay oo casharay noqdeen. Waxa lagu oranaya mashruuc shaqadaad ka hadlayseen bay kuoranayaan meedinka xaqa lahaa qaabkaasaa jira, xitaa xafiiska cabashada runtaas ugu soo xidhan. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya barnaamijkan iyo Radio Hargeysa iyo wasaaradda intaba, waan idin mahadnaqaya.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.